صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wadkur xus yaa Muxamed id waqti bal xus ibtalaa Ibraahiima rab Ibraahim uu jirabay, ikhtabara Ibraahiima Nabi Ibraahim uu jirabay uy fii qiraatin Ibraahama baa ku sugnaa, rabbahu rabbigiis uu jirabay wey, rabbi uu imtixaanay wey, bikalimaatin kalimaad uu ku jirabay, biawaamira amaryaal uu ku jirabay Ilaahay wey, amaryaalkaas samee la yiri, iyo wa nawaahi nawaahi wey, awaamirtaas iyo nawaahidaas oo kallafahu Ilaahay uu ku mashaqeeye hu Ibraahimba bihaa awaamirtaas iyo nawaahidaas. Qiila waxaa la hiya manaasikulxaji, xajka camalyaalkiisi weyi. Waqiila waxaa ma ahane almadmadatu luqluqashadii, walistinshaaqu sandaarsigii, wasiwaaku cadayaysigii wey, waqasu shaaribi shaaribka la maqasayntiisii wey, wa farqu raasi madaxa la sheexayntiisi wey, farqu shacarihi wey, timihiisa la sheexeeya ila aljaanib aymani waljaanib alaysari, yeesho kale wey, ma shaqeeyo. Iyo waqam mil adfaari cidiyaha la jaridoodii, iyo wa nafsil ibdi korkosha la sifideeda shacabkeedi timaheeda la sifo wey, iyo walxalqin caanati caanada la xiirideedi, iyo walkhitaani gudniinki, iyo walistijaa istinjihi bilmaai wey. Amaa dhagaxa fa min khasaa'isi hadi ummati uu kamid yahay, ummadan khasaa'isteedu kamid yahay wey. Kuwaasaa Ilahay ku imtixaana. Qolana waxay leeyihiin oo waxa weeye oo 30 min sharaaci lislaami bay ahaadeen, oo cashrun waxay ahaatay fi baraa'ati altaa'ibuuna alcaabiduuna, wa cashrun fi laxzaab min almuslimiina walmuslimaat, wa cashrun fi lmu'miniin qad aflaxa almu'minuuna bay ahaatay, waladiina fi salaati laga gaaro, waa 30-kaas wey. Oo fa atamahuna Nabi Ibraahim uu tamimay wey, addaahuna awaamirtii iyo nawaahidii uu gutay taamaatin kuwa taama xalayyihiin, sidii Ilahay u amray u yeelay wey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu lahu Nabi Ibraahim wuxuu yidhi inii anigu jaaciluka mid kaa yeelahaya baan ahay imaaman imaam linaasi dadkaan kaaga yeelahaya linaasi dadka ajligooda, ama imaaman baan kaa yeelay linaasina xaal imaamkaasi usugnaaday, qudwatan dayasho baan kaa yeelahay fi diini diinka figiisa lagaga daydo ilaa yawmi alqiyaamati wey. Id lam yubcas lama soo bixin bacdahu Nebi Ibraahim bacdigiisa nabiyun ilaa kaana min duriyati Nebi Ibraahim duriyadiisu kamid ahaa, ma'muura biitibaacihi la raacidiisina mid la amray bu ahaa fi ljumlati jumla ahaanta lagu raaco, axkaamta qaar baa ku bedelnaade wey. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi wa min duriyati wajcal ilaahu yeel min duriyati duriyadeydina aimatan wala imaamyaalkeedu duriyadeydina wey, awlaadi awlaadeydina ijcal aimatan ilaahu imaamyaal ka yeel wey. Dabada waa sidii sawirimu kabaanide markaasa Zayd war aniga tu yahay karaame Zaydna karaame saas oo kale wey. Qaala Ilaahay wuxuu laa yanaalu gaari maayo cahdii ballankayga cahdi almusawaru bilimaamati lagu suureeyey aldaalimiina gaari mahayo, alkaafiriina kuwa kufriya cahdigayga gaari mahayo wey, oo minhu duriyada kamid ah. Dalla qowlkaas Ilaahay wuxuu tusiyey calaa anahu cahdigii Ilaahay yanaaluhu inuu gaarahayo gayru dhaalimi dhaalim gayrkiisa inuu gaarahayo wey. Wadkur xus oo balka qisee id wakti jacalna albayta beytkii aan ka yeelnay alkacbata kacbadii aan ka yeelnay masaabatan makaanu laabasho wey, waa un xaramka oo dhan wey, linaas dadki aan uga yeelnay wey, masaabada oo linaas usugnaatay wey, marjican makaanu laabasho aan ka yeelnay, yatuubuuna ilayhi waa u laabanayaan min kuli jaanibin jaanib kulligiisa kasoo laabanayaan wey, yarjicuuna. Laakin intaas wuxuu leeyahy ku rumay maayo ilaa biman xaja uma rajaca. Ama haddii hal mara ninka yimid falaa yadkulu fi cibaarati geli mahayo wey. Qora waxay leeyihin zaa'iriintu yatuubuuna ilayhi biacyaanihim, mar haddii intuu soo xajiyo haddana u laabanayo waaba cayntiisii ama biamsaalihim, marka dambana dad masalyaalkiisi iyo ashbaahdoodaa tegahayo wey, oo ityaan baa loo imaanayaan baa loo wataaye, markii horeba ha noqon hadin min kuli jaanibin baa waa imaanhayaan wey. Waa aamanan amni ku saaxiib aan ka yeelnay, ma'manan makaanu aamin ahaansho lahum dadka aan uga yeelnay, min adulmi looga aamin ahaado, waligaaraati weeraryaalkii looga aamin ahaado, igaaraadkii dhacay alwaaqicati dhacaysa fii gayrihi xaramka gayrkiisa ku dhacaysay wey. Kaana rajulu wuxuu ahaa yaatii ku imaanahaya qaatila abiihi aabihiis midkii dilay mid u imaanahayo ahaa fiihi fi lbeyti bu ugu imaan xaramka ugu imaanahayo, falaa yuhayijuhu ma kicinayo wey, Ka nixin mayna, taxarujin mayna, waxba ku dhifin xurmati xaram, xaramku xurmaynhaya wey. Ilaa uu xaram ka baxo lama hadli jirin wey. Watakiduu yeesha ayuha annaasu dadkan oo kuwaan how min maqaami Ibraahima, Nebi Ibraahim makaanu istaagidiisi. Wa huwa maqaamkaasi alxajaru xajarkii weye, alladii xajarka oo qaama calayhi korkiisa uu ku istaagay cinda binaa'i lbeyti, kacbada dhisideeda agteed. Marka kacbada dhisaya wuxuu ku taagnaa wey. Musallan makaanu tukasho ka yeesha, makaana salaatin, salaadii makaankeedii ka yeesha wey. Oo see loogu yeeshaa? Bian tusalluu, waa inaad tukataan, khalfahu gadaalkiisa, ragcatay dawaafi, dawaafka labadiisa ragco wey. Labada sunaha ragcada marka tukanahaya kaasoo gadaalkiisa halkaasa lagu tukanahaya wey. Kaas ka yeesha wey. Wa fii qiraatin waxaa ku sugnaa bifatxi lkhaa'i waa khabarun. Watakaduu dadkii waxay yeesheen min maqaami Ibraahima musallan. Wacaahidnaa, Ilaahay wuxuu yihi waxaan ballanay ilaa Ibraahima, Ibraahim baan la ballanay, wa Ismaaciila baan la ballanay. Amarahumaa Ilaahay wuxuu labadood amarnaahumaa labadoodii waxaan amarnay an dahiraa bian dahiraa dahira beyti, beytkayga dahira wey, min awsaani sanamyaalkii ka dahira wey. Haddi waktigaas sanamba ma ahayn, waxaa loo wataa dahaarada imnacaa wey, reeba. Hadeer sanam ma yaale, ka reeba an tucbada asnaamtii cindahu in lagu caabudo. Walaw dalaba bacdu lmushrikiina an yafcala dalika inuu falo haduu dalbo, ka reeba wey. Litaa'ifiina kuwa dawaafahaya u dahira, waalcaakifiina kuwa negina u dahira, almuqiimiina fiihi waataan beytkaas kuwa ku negi oo ku ictikaafahaya u dahira wey. Warukaci kuwa rukuucsan u dahira, asujuudi kuwa sujuudsan u dahira, jamcu raakicin wasaajidin almusaliina oo la wataa kuwa tukanahayana beytkaas u dahira, sanamyaal iyo wuxuun o dhan ka dahira wey. Wadkur bal xus id waqti qaala Ibraahimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: rabbi ya rabbi, rabbigagow, ijcal haada almakaana, makaankaan beytku ku yaalo, kacbada ay ku taalo, makaankaan Ilaahu ka yeel. Wuxuu ahaa meel afqar oo zarci lahayn, biyo lahayn, dhis lahayn, saasuu ahaa wey intaan kacbada la dhisin wey. Makaankan Ilaahu ka yeel beladan, beled ka yeel, beledkaasoo aaminan amni u saaxiiba, daa amnin amni u saaxiiba wey. Waqad ajaaba Allahu, Ilaahay wuxuu ajiibay ducaa'ahu, Nebi Ibraahim ducadiisi buu Ilaahay ajiibay. Fajacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay makaankii xaraman, xaram buu ka yeelay, xaramkoo laa yusfaku fiihi damu insaanin aan lagu daadinayn wey. Walaw qisaas ba hada Xaniifa laguma qisaas ayuu leeyahay wey. Laakin Shaaficiyada waa lagu qisaas, waa banaanta, waa waxaan banaanayn, dilkaan banaanayn baa mamnuuc maha, qisaasta iyo xuduudii waa lagu oofinhaya. Laakin ka masaajidka dhexdiisa maahana, waa un magaalada dhexdeedu, laakin ma banaana sidaas lagu oofiya. Makaankan Ilaahu beladan ka yeelay aaminan daa amnin. Waqad ajaaba Allahu, Ilahay wuxuu ajiibay ducaahu, fajacalahu wuxuu ka yeelay xaraman oon laa yusfaku fiihi damu insaan aan lagu daadinayn, walaa yudlamu fiihi axadun aan lagu dulminayn, oo walaa yusaadu aan la ugaaranayn sayduhu ugaarkiisi, walaa yuqtalaa aan la goosanayn khalaahu cawskiisina aan la goosanayn wey. Nabaadkiisa oo dhan ba aan la goynayn wey. Warzuq arzuq Ilaahu ahlahu ahalkiisii min asamaraati simaaryaal ku arzuq wey. Xubuubta ma dhihin baa leeyahay, maxaa yeele xubuubta iyada taxsiilkeeda dulli baa ku sugan, xarsi iyo qabi waxkaas iyaa sharaf badan, simaarta sharaf badan wey. Samaraat ku arzuq wey. Waqad facala Allahu, Ilaahay waa falay binaqli daa'ifi, mee magaalada hadda Daaif lagu magacaabo, Daaif la guurinteedii baa Ilaahay ku falay, min ashaami laga soo guuriyey ilayhi ilaa qurbi kacbada agteeda loo soo guuriyey. Daaif waa laba marxala u jirtaa maka halkaas Ilahay makaankaas oo Shaamka ah, cadkaas oo dhan baa inta lasoo qaaday yaa halkaa la keenay. Markaasaa naba waa simaarta iyo wax kasta ka baxayaan, biyo uu leeyahay halkaas. Ilaahay wuxuu ku falay binaqli daa'ifi min ashaami laga soo guuriyey ilayhi ilahay qurbigi wey. Wa kaana makaankaas wuxuu ahaa intaan Daaif lasoo guurin wey afqara ku bahgooyahu ahaadoo laa zarca fiihi abuur uusan ku sugnayn, walaa maana ma biyana aysan ku sugnayn wey, walaa mauna aysan ku sugnayn wey. Man arzuq buu yidhi, warzuq ahlahu min asamaraati ku arzuq. Man Ilaahu arzuq wey oo samaraadkaas ku arzuq aamana rumeeyey oo minhu ahlakaagi kamid billahi Ilahi rumeeyey, walyawmina rumeeyey alaakhiri oo dambeeyey. Bedelu min ahli baa laga bedelaya, warzuq ahlahdaasa laga bedelaya wey. Wakasahum Nabi Ibraahim ducadahu wuxuu biducaai buu ku khaasira kuwa mu'miniinta, biducaai lahum loo duceeyo Buu ku khaas yeelay mu'miniinta. Wuxuu ugu khaas yeelay muwaafaqatan waafiqid liqawlihi, Ilaahay qawlkiisa la waafaqayo oo ku yimi: laa yanaalu cahdii, ballankayga imaamnimada lagu suureeya, adaalimiina gaari maayo. Marka taas haddii laga reebay risqana, markaas asna ka reebay wa dhaalimiinta wey. Falama adabahu llahu tacaala wacallamahu ducaa xaysu laamahu cala tacmiimi fi su'aali imaamiyati, ta'adaba fi su'aali risqina wey. Marka mu'miniinta ku khaas yeelay wey, taksiiska Ilahay imaamnimada uu khaas yeelay buu uga dayday wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa arzuqu, waxaan arzuqahayaa, man baan arzuqahayaa kafara kufriya. War kuwa kufriyana waa arzuqahaya, risqigu waa ka wada dhexeeya wey. Fa umaticuhu, waan u raaxaynaya, bitaa la akriyo bitajdiidi, umaticuhu watakfiif, umticuhu, waan u raaxaynaya, fi dunya, dunya fiigeedi, birisqi baan ugu raaxaynahayaa, qaliilan, muddo yar, muddata xayaatihi, noloshiisa kaa dhaalimka ah oo kufriyey, midkaas kufriyey noloshiisa muddadeedii baan risqigaas ugu raaxaynhayaa wey. Uma addaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, ulji'uhu fi laakhirati, waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedii. Falaa yajidu, heli maayo, canhaa, naartaas, maxiisan, makaanu iilasho, meel uga isho heli maayo wey. Wabiisa, waxaa baas le, almasiiru, makaanu ahaansho, meel la ahaado baas le, almarjicu, makaanu laabashaba baas le, hiya jahanama baas le wey. Meel loo laabta jahanama baas le wey. Ilahay wuxuu wa arzuqu man kafara, waa midka kufriyana waa arzuqaya. Oo Nabi Ibraahim baa ballabarhaya, waxaa leeyahado: war Nabi Ibraahimow, waa kaas imaamnimada iyo risqigan kala bixi, kala farqi. Markaas farisqu yacumu lmu'mina walkaafira, imaamnimada ka duun wey, waa caam asaga wey. Wadkur, bal xus haddana ka xusay, id waqti yarfacu Ibraahimu, Nabi Ibraahim uu kor yeelahayey, alqawaacida, kaakaas qawaacidii uu kor yeelahayay, tiiraryaalkii wey, alususa, aasaasyaalkii uu kor yeelay, kacbada asaaskeedii wey, awiljudur ama waa jidaaryaalkaba wey, jidaarada uu kor yeelahayo wey, min albeyti uu ka kor yeelahaya asagoo saas wey, yabniihi uu dhisahayey, beytkaas markuu dhisahayo wey, oo yabniihi waa fasirka yarfacda wey. Marka meeshaan haddeer uu leeyahay mutacaliqun biyarfacda, xoogaa taas waa icraabtaas waa laga fiican yahay leeyihin. Waxaa fiican qawaacidiiday oo min albeyti, beytkana kamid ah wey. Qawaaciddaas uu kor yeelahayay, allatii hiya min albeyti kamid ahayd, allatii hiya bacduhu, beytka qaarkiisi almustatiru fi lardi wey, ardada dhexdeeda beytka marka intaan duufaankii Nabi Muuse, nabi taas waxaan oga tegay qoomu Nuux lagu baabiye ka hor waa dhisnaa wey, ma duufaankaasaa baabiye. Marka waa kaasuna bacdi asturmay oo ardada ku asturmay buu soo qaadahiy wey, qawaaciddaas asturantay buu kor yeelahayo oo dhishaye. Marka sifadaasaa roon bay leeyihin wey. Qawaacida alatii qawaacido hiya ayaduba min albeyti kamid ah, yabnihi u dhisahayo, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelahayo o dhisahayo, cadfun calaa Ibraahim wey. Yaquulaani, xaala ay leeyihiin bay dhisahayeen qawaaciddaas oo kor yeelahayeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigadow, taqabal minaa binaa'ana, dhiseedaada Ilaahu naga aqbal wey. Ilaahu dhiskaan aan dhisayna Kacbada naga aqbal wey. Inaka adugu assamiicu, allihii maqlahaya baa tahay, lilqawli, qowlkii, alcalimu bilficli, allihii og baa tahay wey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigadow, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, kugu hogaansamay, munqaadayni, kuwa kuu hogaansamay, laka adiga. Wajcal, ilaahu yeel, min duriyatina, awlaadeyda qaarkeedina, awlaadina, awlaadeyda qaarkeedina, waa kaas, ummatan, ummad ilaahu ka yeel, qaarkooda ummad ilaahu ka yeel, jamaacatan ilaahu ka yeel, jamaacadaas oo muslimatan laka, kuu hogaansatay adiga wey. Wa minti litabciid bay usugna min duriyatinadaas wey. Wa ataa Nebi Ibraahim wuxuu la yimi Ismaaciilna waxda sidoo wataa bihi tabciidka bidaalibta tabciidi, tabciidka wuxuu tusinayo minta buu la yimid. Wuxuu ula yimid litaqadumi qawlihi, Ilaahay qowlkiisa horumaridiisii, lahu, Nebi Ibraahim ugu qowlay: laa yanaalu cahdiyi addaalimiin. Warkaasaa soo hormaray, taasuu marka uga dhigtayba wey. Waxaan wixii dhaalimiinta saas uga reeba wey. Waa un qaar, waxaas qaar muslimiin ilaahu ka yeel wey. Wa arinaa, ilaahw na tusi, callimnaa, ilaahow na bar, manaasikanaa, makaanu cibaada farasheedii wey, sharaa'ica cibaadaatina, cibaadayaalkaygii, cibaadatina, cibaadada sharciyaalkeedii.
Aw xajina, ama xajkayga sharaa'icdiisa iyo arkaantiisa iyo waajibaadkiisa iyo sunantiisa iyo wixii muxaramaada, ilaahuna barkaas wey. Watub calaynaa, ilaahu naga tooba aqbal, inaka adugu anta adugu attawaabu, allihii tooba aqbalid baad maa tahay, alraxiim, allihii naxariisasha badan baa tahay. Sa'alaahu, labadaas nebi oo isdhashay waxay su'aaleen artawbata, toobo, maa cismatima, macsuumnimada macsuumeen, haddii dambiba inuu ka dhaco waaba mamnuuc ba wey, dambiba kama dhaco wey. Waxay iyagoo saasa u su'aaleen oon dembiba aan lahayn toobada, waxay u su'aaleen tawaaducan, tawaaduc ilahay ay tawaaducahayaan, iyo huwa tacliiman liduriyatihima, duriyadooda aan macsuumka ahayn ay barahayaan ilahay in loo tooba keeno wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigadow, wabcas bixi fiihim fi ahli lbeyti, ahlu beytkaas, beytka iyo ahlkiisa ilaahu kusoo bixi, rasuulan, rasuul kusoo bixi, rasuulkaasoo minhum ahlu beytka kamid ah, min anfusihim kamida wey, naftooda kamid a wey. Ahlu beyti Ibraahima waa duriyati wey, duriyadiisi wey, iyo beyti Ismaaciil oo iswata. Haddii labadoodaas oo iswata nebi ka ahaada lama arka ilaa nabiyuna maahan wey. Inta kaloo ambiyadaahi waxay ahaayeen min duriyati Isxaaq, oo Nebi Ibraahim iyo Isxaaq waa ka wada dhexeeye, laakiin waxaa Ismaaciil iyo Ibraahim ka dhexeeye labadaba isdhaleen ilahi oo labadaba kasoo jeeda waa Nebi Maxamed wey. Kaas ilaahu ka yel. Waqad ajaaba Allahu, ilaahay waa ajiibay ducaahu, ducaahumaaba roonaa lahayd bay leeyihin. Labadooda ducoodii ilaahay ajiibay, bimuxamadin buu ilaahay ku ajiibay, Nabi Maxamed baa ilahay soo saaray wy. Rasuulkaasoo yatluu akrinahaya calayhim, korkooda ku akrinahaya, ahlu beytkaas korkiisa ku akrinahaya, aayaatika, aayaadkaagii, alqur'aana, qur'aankii korkooda ku akrinahaya wey. Wayucallimuhum, barahaya, alkitaaba, alqur'aan, walxikmatana barahaya, xikmadiina barahaya maa fiihi, qur'aanka wixii ku suganna barahaya oo min alaxkaami, xugumyaala ah wey. Xikmadu maa takmulu bihi nufuusuhum, nufuustooda waxay ku kaamil noqonaysa oo min almacaarifi walaxkaami ah wey. Oo wayuzakiihim dahiraya, yudahirahum min ashirki, shirkiga iyo wax khabaa'ista kaleba ka dahirahaya wey. Rasuulka saasa ilaahu soo bixi wey. Inaka ilaahu adugu anta adugu alcaziizu algaalib, allihii gaalib ahaa tahay, alxakiimu, allihii farsuuban baa tahay, fii suncihi, sancadiisana ku farsuuban wey. Waman waa kuma yargabu quurahaya fi millati Ibrahima, Nebi Ibrahim diintiisa, can millati Ibrahim, Nebi Ibrahim diintiisa waayo midka quurahaya, midka nacahaya waa kuma bu ilahay wey. Oo fa yadrukuhaa ka tegayo, oo fa yadrukuhaa ka tegahayo markaas duu quuraba wey, maca duhuurihaa wa wuduuxihaa wey. Ey laa yargabu quuri mahayo, nici mahayo, can millati Ibrahima, fayatrukuhaa ka tegi mahayo, ilaa man maahane safiiha nafsahu, naftiisa ka jaahil ahaaday. Naftiisa ilaahay inuu abuuro makhluuqa ay tahay ilaahay leeyahay jaahil baka geed iyadana iska ah wey, sanad iyo isaga sujuudahay, taas wey midka de ka tegaya wey. Jahila ka jaahil ahada anahaa naftii makhluuqatun, mid la abuuray inay tahay, lilahi, ilahay loo abuuray, ilahay u abuuray, oo yajibu calayha, korkeeda uu waajib ku yahay, cibaadatuhu, ilahay la caabudiisi. Geedkaas jaahilkaa maahane qof kale wuxuu leeyahay waa kaasa ka eg Nabi Ibrahim diintiisa ma quurahayo, ma nacahayo wey. Ay lam yastadila aan daliishan bimaa fiihaa, naftiisa wixii ku sugan oo min aathaari sancati, sancada aasaarteeda sida nafta loo abuuray, calaa waxdaaniyati aan u daliishan, wa calaa nubuwati nabiyinaana bilmucjizati aan u daliishan wey. Oo carabtu tadacu safaha mawdica jahila bay yeeshaa wey, lianna man cabada xajaran, qofkii caabuda, aw qamaran aw shamsan aw sanaman, faqad jahila nafsahu, naftiisa ilahay inuu abuuray oo ilahay ay leeyahay waa ka jaahil, khaaliqiisa ma oga taas. Midkaa jaahilkaa ma ahane mid kale quuri mahayo, nici mahayo wey. Oo mase istakafa jahila saas safiiha kufasir saas wey. Ilaa man ma ahane safiiha nafsahu, naftiisa fududaysay, istakafa bihaa, naftiisa fududaysay, wamtaanaha daqaabay wey, meel xun safiih geed aho naftiisa dulleeyey ma ahane qof kale kama tago wey. Saabu nuzuulku wuxuu abaa leeyahay ana Cabdallahi bn Salaam, ninkii yaabka lahaa yahuudiga ahaa, kaana min axbaari lyahuudi, waqad aslama, waa islaam. Dacaa wuxuu wacay ibnay akhiih, walaalkiisa labadiisa wiil buu wacay, ila islaami u wacay, laba wiiloo adeera uu yahay wy. Wahumaa Muhaajiru wa Salabatu wey. Faqaala lahumaa wuxuu yidhi: qad calimnaa, waxaan ogaana, ana Allaha tacaala qaala fi tawreeti inuu ku yidhi: inii baacithun min waladi Ismaaciila, waxaan ka soo bixinaya nabiyan ismuhu Axmed uu yahay, faman aamana bihi, midkii rumeeye, faqad ihtadaa, waa hanuun qaata. Tawreedaasaa ku taalo. Waman lam yu'mina fahuwa malcuunun, mid la lacinay wey.
War saas waan ognahay, rumeeya buu yidhi. Fa aslama Salamatu, Salama waa islaamay wey. Wamtanaca muhaajiruna min alislaami, waa ka reebsana aayaddaasa soo degatay markaas wey. Haddii safiiha midka diiday diintaas wey. Walaqad wallahi qad xaqiiqa istafaynaahu, Nebi Ibraahim waan dooranay, ikhtarnaahu, Ilahay wuxuu waan dooranay, fi dunya, addunya fiigeeda baan ku dooranay wey. Daaru dunyo baan ku dooranay, birisaalati, lirisaalati baan u dooranay, saa luga dhigo, iyo walkhulati, wadaynimo, waa khaliilka Ilaahay. Wa inahu Nebi Ibraahim fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, kuwa suusuuban buu ka mid yahay wey. Aladiina saalixiinto lahum darajaatu, darajayaalki ay usugnaadeen, alculaa oo korkoreeyey wey. Darajaadka waaweyn dadka buu ka mid yahay wey. Wadkar haddana ka qisay Nabi Maxamed wey. Id wakti qaala lahu rabbuhu, rabbigiis Nabi Ibraahim uu yidhi: aslim, hogaansan wey. In qad hogaansan wey, in qad hogaansan wey, lilahi, Ilaahay u hogaansan, wa akhlis lahu diinaka, Ilaahay diinkaaga u khalisi wey. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan hogaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii baan u hogaansamay oo diinteeda u khalisay wey. Marka Ilahay buu saa u qaatay wey. Wawasaa, waa dardaarmay Nebi Ibraahim, fii qira'atin awsa bihaa bilmillati, biitibaaci lmillati, diintiisaas la raacideedii oo diin islaamka ah. Wuxuu u dardaarmay banihii, wiilashiisii. Wa Yacquubu, Yacquubna banihii, wiilashiisa u dardaarmo asna wey. Aabihiis oo waa ka awowgiis oo Nebi Ibraahima diintiisa inay raacaan bu u dardaarmo wey. Qaala wuxuu yihi mid la arkaaba Nebi Ibrahim markuu wiilashiisa u dardaarmay, Yacquub markuu wiilashiisa u dardaarmay, mid la arkaa wuxuu yihi: yaa bani banihi wa Yacquub, yaa baniya bu yii, yaa baniya, wiilashaydiyo wey, in Allaha, Ilaahay, istafaa lakum diina buu inii doortay, diin alislaami, islaamka diintiisii baa Ilahay inii doortay. Waa yaqaanin diinta Nabi Ibraahim. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum xaal muslimuuna aatihin ma far islaamnimada laazima wey. Laa tamuutuu calaa xaalatin gayri xaalati lislaami wey. Hataa mawtka laiska reemayo waa qahri ee waa sifadaas, adoon adinkoon sifadaas lahayn ha dhimanina wey. Nahyun, wahaadaa qawlkan Ilaahay nahyun, ilaa wa antum muslimuuna daas, falaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuuna macnaheedu nahyun reebid wa can tarki lislaami, islaamka laga tegidiisa la iska reebo. Wa amrun farid wey bisabaati, sugnaan la is amro, calayhi islaamka lagu sugnaado, ilaa musaadafati lmawti, mawtka waafaqidiisi laga gaaro wey, ilaa qofka mawt uga yimaado wey. Walamaa qaala alyahuudu, yahuudi markay yidhaahdeen, lilnabiyi, nabiga suuban markay u yidhaahdeen: alasta muwaadan ahayn Muxamedow taclamu inaad og tahay ana Yacquuba, Yacquub, yawma maata, maantuu dhintay, Yacquub maantuu dhintay, awsaa baniihi, inuu u dardaarmay yahuudiyati, yahuudiya inuu u dardaarmay, biitibaaciha, yahuudiya in la raaco, watamasuki bihaa, in la qabsado, saas inuu u dardaarmay mawaadan ogeyn? Markaas yahuudnimada ka taga wey. Nazala, waxaa soo degay markaas iyagoo la radinahayo wey. Nazala takdiibuhum bibayaani ma qaalahu fi dalika alwaqti. Nebi Yacquub wuxuu yihi waktiga uu dhimanahayey la cadayntiisii yaa lagu beeniyey, takdiibkaasa soo degay wey. Waxaa soo degay am kuntum, bal warkaa iska dhaafay, akuntum, war adinku ma waxaad ahaydeen, adinka aan yahuudaho waktigaan joogaa, ma waxaa ahaydeen shuhuudan xuduuran, kuwa xaadiray oo jooga miyaad ahaydeen wey? Id wakti kuwa xaadiray miyaad ahaydeen? Xadara Yacquuba, Yacquub uu ku soo xaadiray, almawta, mawtki, mawtki markuu kusoo xaadiray kuwa jooga mid ahaydeen wey. Asbaabulmawti waa muqadamaatuhu wey, mawtka asbaabtiisa iyo sakaraadki wey iyo muqadamaadkiisa markay ku soo xaadireen, war miyaad joogteen adinku? Idi badelu way min id qablahu baa laga bedelhayaa wey, id xadaradaasa laga bedelhaya. Id wakti miyaad xaadireen ahaydeen oo joogteen wey. Qaala libaniihi, wiilashiisa uu u yidhi Yacquub: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaalkayga, bacdi mawtii, war dhimashadeeda bacdigeed maxaad caabudaysaan wey? Qaaluu waxay yidhaha: nacbudu ilaahaka, ilaahagaan caabudaynaa wey, wa ilaaha aabaa'ika, odayaalkaagii ilaahoodii baan caabudaynaa wey. Ibraahima, ilaaha Ibraahima, Nabi Ibraahim ilaahaysaan caabudayna, wa Ismaaciil, Nabi Ismaaciil ilaahaysaan caabudayna, wa Isxaaqa, Isxaaq wata ilaahaysaan caabudaynaa wey. Cabdu Ismaaciila, Ismaaciil la tirintiisa min alaabaai lagu tiriyey wey.
Baniinta Yacquub uu dhalay, Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay. Yacquub marka Ismaaciil meesha kuma jire mawtaan. Ismaaciil tirintiisa meel aabaa in lagu tiriya tagliibun wey, isaga la qalibay, kuwa kalaa la qalibay wey. Waliana alcama haddana waa cilo kale, camku bimanzilati labi buu ahaaday, adeerku manzilat lab oo kala wey. Oo saxiixaynka waxaa ku sugnaa camu rajuli sinwu abihi, waa aabihiis masalkiisi wey, asalkooda waa waaxid, asagoo dhalay buu la mid yahay wey. Ilaahan baan caabudaynaa waaxidan oo keligiisa, bedel min ilahka wey. Wanaxnu anakuna wanaxnu anaku xaal muslimuuna lahu, Ilaahay kuwa uhogaansamay aan nahay baan caabudaynaa wey. Anakoo muslimiin ahoo Ilaahay taw u khaslisay yaan caabudayna islaamnimadaas wata. War wax saasaa Ilahay waa taasaasu Yacquub awlaadiisa koo dardaarmay. Waxaa sheegaysaan maxay tahay beentaan wey. Amti bimanzila bimacnaa hamzat linkaari wey, ay lam taxduruuhu, uma xaadirinina wey. Yacquub markii sakaraatulmawtu yahay oo saas u lahaa, uma xaadirinina wakta mawtihi wey. Fa kayfa sideebaa tansibuuna ilayhi ugu nisbaynaysaan maa laa yaliiqu bihi, waxaan u cuntamayn wey. Yaa ugu nisbaynaysaan wey, waxaanba u cuntaynba maxaad ugu nisbaynaysaan wey. Yahuudnimada goormay soo gelisa? Wakti dambe oo dhaweynba, waktigaas yahuudnimada lama aqoon ba wey. Tilka taadaasu ilaahiya mubtadaun wey, walishaaratu ishaaraduna ilaa Ibraahima wa Yacquuba wey iyo wa banihimaa, banintooda waxaasaa la ishaaraya waa kuwaas. Wa anasa Ilaahay ishaarada waa taaniifiyey tilka biyo waxa naagaha haweenka lagu ishaaray ka mid tahay wey. Wuxuu u taniifiyey litaniifi khabarihi, khabarkiisa la taaniifiye, khabarkiisa ummatun ah lafdiga. Marka ummaddu waxay sota lafdiga iyo mu'anas ka tahay wey, dukuur iyo ummadu iyo inaas baa ka dhexaysa, laakin lafdigaa lafdi mu'anas ah, saasaa mubtadaha loo taaniifiye wey. Tilka taabaatu ummatun, ummad wey. Nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo wiilashiisa waa ummad qad khalad, ummadaasoo qad khalad tagtay wey, salafad hormartay wey, waa ummad hormartay wey. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, ummadaasi waxay kasabtay, jazaau maa kasabat, waxay kasabtay jazihiisii baa usugnaaday oo min camal camal ee jazaa waa istinaaf, hada waa mustanaf wey, jumla mustanafa wey. Walakum adinkana waxaa idin sugnaaday alkhitaabu lilyahuudi, yahuudey, maa kasabtum, jazaau maa kasabtum, waxaa kasabteen jazihiisii baa adinkana idin sugnaaday wey. Walaa tus'aluuna, laydin su'aali mahayo adinka yahuuda, camaa yacmaluuna, ummadda hore oo Nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo awlaadiisa waxa ay faleen laydin su'aali mahayo. Kamaa laa yus'aluuna, iyagaba saan loo su'aalayn can acmaalikum, acmaalkiini wey. Qoladaasiba jazahoodii ba iska leedahay. Idinka haddaa baadiyaysateen jaza haddaad leedahay, ayaguna waa hanuuneen, hadee jazaha khayrka ahay leeyihiin wey. Waljumlatu taakiidun lima qablahu. Wa qaaluu yahuudi waxay yidhaahdeen iyo nasaaro labadooda wada jiro wey, waxay yidhaahdeen kunuu yahuudan ahaada, war yahuud ahaada ow nasaara ahaada, tahtaduu hanuun qaadatiin, markaasaad hanuunaysaayo wey. Tasiluu ila alkhayri, khayr gaartiina, wa tadfaruu bihi, khayrkaas ku liibaantiina wey. Owdee la tafsiila bay usugnaatay, takyiir ma ahan wey, waa tafsiil wey, waa tan tafsiilnimada macnaheedi. Wa qaa'ilul awali, awalka midka ku qawla kunuu yahuudan waxa yihi yahuudulmadiinati, Madiina yahuudi degenedu wey. Wathani wa qaa'ilu thani, thaniga oo nasaarada kuwa ku qawlay nasaara ana jiraan wey, qolaa saasay yidhahdeen wey. Ittabicuu lyahuuda bay kuwaas yidhahdeen, kuwaana ittabicuu nasaara bay yidhahdeen. Qul lahum waxaa u tidhaaheen, bal baarankaas dhaafne, inaan yahuud iyo nasaaro raacnay iska daa, ee natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisa oo islaamka, xaniifa, Nebi Ibraahimka mid ishay xaalu yahay, xaalo mid Ibraahim maa'ilan mid ishay xaalu yahay can iladyaani diin yaala ka ishay kullahaa ila diini u ishay alqayima oo toosan wey, diintaas toosan u ishay wey. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, mushrikiintana ka mid maahayn, yahuudi ma ahayn, nasaare ma ahayn, mushrikiinna ka mid ma ahayn wey. Quluu dhaha khitaabun lilmu'miniin, mu'miniinteed baa lala khitaabhaya. Markay yidhaahdeen yahuud ahaada ama nasaare ahaada, waxaad tidhaahdeen baa la yidhaahay, waxaad tidhahdeen aamanaa billah, annaku ilahay baan rumayna, yahuud noqon mayno, nasaarana noqon mayno, Ilahay baan rumayna. Wamaa kii baan rumayna unzila ilaynaa naloo dejiyey oo min alqur'aani ah, wamaa unzila ilaa Ibraahima, Nebi Ibraahim wixii loo dejiyeyna waan rumayna oo min asuxufi, warqadihi alcashri 10-ka ahaa wey. Wa Ismaaciila wixii loo dejiyey loo waxday, wa Isxaaqa wixii loo dejiyey baan rumayna.
Wa Yacquuba, Yacquub wixii loo dejiyaan rumayn. Wala asbaadi, tololyaalkii wixii loo dejiyey waan rumaynay. Awlaadihi, Nebi Yacquub awlaadiisa 12-ka ahayd wixii loo dejiyey, ambiyada wada ahaayeen. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya Muusa, Nebi Muuse la siiyey oo min atawreeti ah. Wa Ciisa wixii la siiyey waan rumaynay oo min Injiil, Injiil ah wey. Wamaa uutiya annabiyuuna, nebiyaalka wixii la siiyey baan rumaynay, min rabbihim laga siiyey oo min alkutubi, kutub awl aayaati ah wey. Laa nufariqu, kala geyn mayno. Fa naxnu laa nufariqu, war anaku kala geyn mayno, bayna axadin, axad oo minhum ambiyada kamid a. Oo haddaan kala geynaba, fa nu'mina bibacdin, aan rumayno, wanakfura bibacdin, bacdin aan ku kufrino, kalyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara say yeeleen wey, ma yeelino. Bal nu'minu bijamiicihim, liana tasdiiqa alkuli waajibun wey. Min kulli la rumeeya waa waajib hadi wey. Wa naxnu anaku muslimuuna lahu lilahi, Ilaahay kuwa uhogaansamay baan nahay, saas u idhaahda wey. Fain aamanuu ay ilyahuudu wanasaara hadday rumeeyaan bimithli maa aamantum, bimaa aamantum, mithli waa macnaha zaaid buu ku yahay wey. Bimaa aamantum bihi, waxaa rumayseen, waxaa rumayseen oo hadday rumeeyaan ayaguna, faqad ihtadow, ayaguna waa hanuun qaateen. Saad u hanuun qaateen, ayaguna waa hanuun qaateen wey. Wain tawallow, hadday jeestaan can iimaani rumayn bihi, bimaa aamantum, waxaad aad rumayseen la rumeeyo hadday ka jeestaan iimaankaas, fa inamaa islamaana hum ayagoo fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafin, khilaaf bay ku sugan yihiin, macakum ninka micigiina wey. Faina khilaaf yihin, liana kula waaxidin min almutashaaqiqayni yakunu fii shaqin buu ahaanay gayri shaqi saaxibihi wey. Hadaawa dhexdooda amuur baysa shiqaaqaasay ku sugan yihiin wey. Fasayakfikahum allahu, Ilaahay wuxuu kaa kaafi doonaa, yaa Muxammadu, Muxamedow, shiqaaqahum, shiqaaqoodii buu kaa kaafi doonaa, khilaafkoodii iyo dhibkoodi iyo cadaawadoodii Ilaahay waa kaa kaafi doonaa. Yahuud iyo nasaara iyo muslimiinta kaba wey. Fasayakfikahum allahu, Ilaahay wuxuu kaa kaafi doonaa, yaa Muxamedu, shiqaaqahum, wahuwa Ilaahay asamiicu liaqwaalihim, qawliyaalkooda allihii maqlaayo w, alcaliimu biaxwaalihim, kii og weya, saasoo amaalmarinhayo wey. Waqad kafaahu, Ilaahay waa kaafiyey rasuulkiisi, iyaahum, yahuud iyo nasaare iyo wixii lamid hore muu kaafiyey, biqatli Qurayda, Qurayda la diligeey, qabiilka Qurayda ah oo yahuudda kamid ah waaba laaya, kaas eber buu ka dhigay nebigu. Iyo wa nafyi Nadiiri, Nadiir la anfinta, qabiilkaas kalena waa Madiina laga raray, dhulkii dhamaaba laga raray wey, waa la musaafiriy. Iyo wa darbiljizyati calayhim, jizye lagu qadaro bisha markaa sano la arkaba maa laga qaado wey. Sibgat Allahi masdarun mu'akidun liaamana, kula aamana adigaa ka adkeynaysaa wey. Wa nasbuhu bificlin buu ahaada muqadarin, la qadaray. Sabagana Allahu, Allahana dahiro, sibgat Allahi, Ilaahay dahiridiisi. Ey sabagana Allahu kaas, Allahana dahiro sibgat Allahi, Ilaahay dahiridiisi. Walmuraadu bihaa, sibgada waxaa loola jeedaa diinuhu, Ilahay diinkiisi, diinkiisa Allah nagu kaas way nagu hanuuniyo wey. Alladii diinko fadara annaasa, Ilaahay baa dadkaba uu abuuray, caleyhi, diinkaas korkiisa ku abuuray. Oo diinka maxaa sibgo lagu bixiyey? Waxaa loo yiri sibgo liduhuuri atharihi, diinka asartiisa daahirideedii, calaa saaxibi ka daahiraya. Qofka muslimkaa diintii waa ka muuqata, dhaqankii diinta ka muuqanaya wey. Kasabgi, sibga ka sibgi ba la tooha oo fi sawbi ahaaday wey. Marada haddii la sibgiyo, sibgii su uga muuqdo oo diinta uga muuqata qofka muslimka ah wey. Shubiha tadhiiru, dahiridii, min alkufri laiska dahiro, biliimaani laysu dahiro, yaa waxaa lagu shabahay bisibgilmamguusi fi sibgi wey, maradii oo la dhuminahayo sibgiga la dhex gelinahayo wey. Wajushibahaasna waxa weeye dhuhuuru athari kullin calaa daahiri saaxibihi wey. Atharu tadhiirkaas muminka ka daahiraya xisi iyo macnaba, acmaal saalixa iyo akhlaaq dayibah buu uga daahiraya wey. Waxaasaa lagu helaya duu mumin yahay qofku wey. Camal saalixan waa ka muuqanaya, akhlaaq wanaagsanna waa leeyahay wey. Markay awal nasaarada waxay ahayd jirin baa laleeyahado, kaanuu yagmisuuna awlaadahum, awlaadooda waxay ku dhimi jireen fii maain asfara, biyo oo boor leh bay awlaadooda dhex geli jireen wey. Saasay ahaayeen oo cumuudiye ay yidhaahdaan. Markaasay waxay odhanahayeen inahu gamsigaas fii dalika almaai, biyahan wiilkaan la dhex geliye, awlaadan walidkaan la dhex geliyey, tadhiirun lahum, awlaada daahirid buu u yahay wey. Faida fucila alwaaxidu minhum, faida facala alwaaxidu minhum biwaladihi dalika hadduu ku falo, qaala wuxuu odhanayay alaana saara nasraaniyan xaqa. Markaa muslimiintii waxaa la amray Inay nasaare u yidhaahdaan quluu aamana iyo sabagana Allahu biliimaani. War biyaha xunkaa Ilaahay ma dahir mahayaan ee wax dahirhaya waa Ilaah, Ilaahu iimaan nagu dahir wey. Ee kuwaa sibgadooda hanaga yeelin, sibgada sheegayaan waa mala kuwa saas wey. Sabagana Allahu, Allahana dahiro sibgat Allahi, Ilaahay dahiridiisi wey. Waman waa kuma waa iimaankaas iyo akhlaaqda wanaagsan Allah nagu dahiro wey. Waman waa kuma axsanu wanaag badan, ay laa axada axad axsanu ku wanaag badan maahan min Allahi, Ilaahay midka wanaag badan maahan sibgatan dahirid wey. Wax la dahiro Ilaahay wax uga wanaag badan looma arko wey. Tamyiizun sibatun. Wa naxnu anaku caabiduuna lahu lilahi, Ilahay kuwa caabudahaya baa nahay wey. Quluu dhaha, quluu dhaha, naxnu anaku caabiduuna lilahi, Ilahay kuwa caabudahaya nahay. Qaala alyahuudu waxay yidhahdeen lilmuslimiina, waxay u yidhahdeen naxnu ahlulkitaabi, kitaabkii ahalkiisi baa nahay alaweli horreeyey. Wa qiblatunaa qiblada Baytulmaqdisna aqdamu, qibladiina waa ka horeysaan wey, waa ka horeysaan, mid ka hormay horeyn badan wey. Walam takun alambiyauna min alcarabi, carabta ma ahan nebi carab laga soo bixiyo lama arko wey, macilkaas asul carab ahaan maahane wey. Walaw kaana Muxamadun nabiyan hadduu ahaan lahaa lakaana mina, anaku naga mid noqon lahaa bay yidhahdeen wey. Saasay yahuudi tiri wey. Fanazala waxaa degay qul lahum, waxaad yahuud u tidhaahday Nabi Maxamedow wey iyo muminiinta atuxaajuunana, war ma nala doodaysaan wey, tukhaasimuunana, ma waxaad nagula doodaysaan fillahi fi istifaa illahi, Ilaahay doorashadiisa nebi inuu doorto carab ka doortay miyaada nagula doodaysaan? Ama waxaad leedihiin Ilaahay carab nebi kama dooran karo? An istafaa inuu doortay Ilaahay miyaad nagula doodaysay nabiya nebi inuu doortay min alcarabi, carab uu ka doortay? Wawana xaal waa ka Ilaahay rabbuna anaka rabbigayna u yahay, wa rabbukum adinka rabbigiina uu yahay. Falahu wuxuu leeyahay an yastadafiya inuu doorto min cibaadihi addoomihiisina xaaluu ka mid yahay man yashaa qofku doono. Ilaahay wax ma ahan wax maxjuura oo dad hogaamiya ma ahane, suu rabo Ilahay di yaraa wey. Nabiyan wakaas awla maaha, maxaa yeelay annaka iyo adiga rabbi baa noo rabbi. Falahu an yajcala nubuwata fi man shaaa bimaxdi lfadli wey. Falahu wuxuu leeyahy an yastafiya inuu doorto min cibaadina xaal min yashaa qofku doono wey. Walanaa haddana xaal ma waxaad nagula doodaysaan nebi Ilaahay inuu doorto carab ka doortay wey. Walanaa xaal aan leenahay acmaalunaa camalyaalkaygi nujaazaa bihaa, acmaashaas waan ku amaalmarinhaya. Walakum adinku xaalaad leedihiin waa ka acmaalukum calaa acmaashiina tujaazawna bihaa, waa laydinku amaalmarinahayaa. Falaa yubcadu la baciisan maayo an yakuuna fii acmaalina camalyaalkayga inuu ahaado maa nastaxiqu bihi ikraama, karaamayn waxaan ku mudanayno nebi in nalka doorto waxaan ku mudanayno wey. Oo waxaa loola jeedaa meeshaan tafkiir ayagaa la aftiraya. Hadday yidhahdaan sida xaq ahayn waa saas, nebinimadu waa tafadul Ilaahay, qof allaala qofkii Ilaahay doono buu ku tafadulhaya. Taas hadee waa kaas Ilaahay waa lalama doodi karo qofkuu nebi u doorto, hade wax doodihi kama jiraan markaas hadday saas yidhahdaan wey. Waaye rabbi buu anaka noo yahay, adinka rabbi muxuu leeyahay nebinimada in kaasulaha yeelo fii mashaa bimaxdil fadli wey. Haddaad tawahumteen waa yahuudda qaarkay qabaan inay nebinimadu tahay camal wax lagu gaarahayo, camal wax lagu gaarahayo oo hadday tahay raxmat nubuwati ima tafadul min Allahi calaa man yashaa iyo kaas kulli waa sawa, iyo ifaadatu xaqin cala almustacidiina lahaa bilmuwaadabati cala daacati, dadka daacada daa'imay oo akhlaaqda fiican ku sifoobay qoladaasaa laga dhigaa. Hadday macnuhu tahay oo acmaashaas lagu gaarahayana haddee wuxuu leeyahay adinkuna camalyaalkiinaa leedihiin, annaguna acmaashayaan leenahay. La baciisan maayo acmaasheeda inuu kamid ahaado wax ikraam keenayo oo nebi inaan ka doorto wax keenayo la baciisan maayo. Waa aftiri labada dhinac, labada dhinac lagu aftiriyo wey. Wa naxnu anaku xaal haddana anakuna mukhlisuuna lahu diina, Ilaahay diinka aan ukhalisnay war camal aan ukhalisnay duunakum adinka adduunkiina, adinka mukhlisiinba ma tihidinba wey, gaalaha tihinba adinka wey. Fa naxnu anakaba awlaa awlaanimo badan bilistifaa doorasho, nebinimo inal ka doortay anaka ka awlanimo badan wey. Walhamzatu lilinkaari, inkiridii bay usugnaata wey. Atxaajuna war doodaas awla maahan, ilaa doodan oo Ilaahay isdigihiisa aad ku doortaan wax ini awlaa maahan, ini haboon wey. Waljumalu halaatuna axwaalun xaalayaal wey. Wahuwa rabbuna wa rabbukum iyo walanaa acmaalukum walakum acmaalukum iyo wanaxnu lahu mukhlisuun, saddexda jumla oo xaaladaas wey.
Am yaquluuna, bal warkaa iska dhaafi, bilyaa ila akriyo wataa ila akriyo. Taquluuna, ma waxaad leedihiin ina Ibraahima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo wal asbaata, tololyaalkii, wa awlaadii 12-ka heeda Yacquub uu dhalay, kaanuu huudan bay ahaadeen miyaad leedihin, ow nasaara, mise nasaara ay ahaadeen baad leedihin? Qul lahum, waxaa u tidhahay, antum adinka miyaa aclamu ogaal badan wey? Waxay ahaadeen ma adinkaa ka ogaal badan, am illahu miyaa aclamu, mise Ilaah baa ogaal badan wey? Bal ka warrama wey. Bal illahu ilaahay miyaa, allahu ilaahay miyaa aclamu ogaal badan. Waqad xaal baraa, Ilaahay uu beri yeelay, minhumaa yahuudiyadii iyo nasraaniyadii, Ibraahima, Nebi Ibraahim uu ka beri yeelay, biqawli maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan buu ku beri yeelay. Ibraahim ma ahan yahuud ku lonsbay, nasraanina ma ahan. Ilahay baa saa u beri yeelay. Marka ma idinka ogaal badan mise Ilah baa ku ogaal badan wey? Nasaari bu ahaa markaad leedihiin ama yahuudi bu ahaa wey. Walmadkuuruuna, kuwa la xusay, macahu micigis oo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaaduna, tabacun lahu, asagay diinta taabic ugu yihiin oo sida Ilahay asagu beri uga yahay bay iyaguna beri uga yihiin. Waman waa kuma adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan katama qariyey, akfa annaasa dadka ka qariyey, shahaadatan shahaado, shahaado cindahu agtiisa ahaatay, shahaado kaainatan min Allahi, ilahay xaggiisana ka ahaatay. Shahaado Ilahay ogeysiiyey buu dadkii ka qariyey. Waa midka ka dulmi badan wey de yahuud iyo nasaara. Ilaahay baa kitaabahoodii wuxuu labadaba ugu sheegay Nabi Maxamed nabinimadiisa. Labadaba waa qariyeen, dadkii cawaamta waa ka qariyeen kuwu ogaaday. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman shaksi katama akfa naasa ka qariya shahaadatan oo cindahu ahaatay, shahaadado kaainatan min Allahi. Laa axada axad adlamu minhu mid ka dulmi badan maa waa mul yahuud wey. Katamuu waxay qariyeen, hadda midaan lafteedana waa ka mid, shahaadat Allahi, Ilaahay markhaati kicidiisii, fi Tawreeti, Tawreed, liIbraahima, Nebi Ibraahim uga markhaati kacay, bilxaniifiyati, diintii toosneed wey. Nebi Ibrahim uusan yahuudi ahayna xanafiya uu yahay, taas ogaa yaa Ilaahay markaas Tawreed buu ku yiri oo markaas shahaadadaasna waa qariyeen oo Ibrahim kuwa le yahuudi buu ahaa. Wama Allahu Ilaahay maahan bigaafilin mid ka tegahaya camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, tahdiidun lahum wey. Waa ogaan doontaan balad in ku dhacdo wey. Ilahay si banaan kaga tegi mahay, un ku amaalmari doonaa wey. Tilka taadaasi ambiyadaasi ummatun ummad wey, umbiyado ummadaasoo qad khala tagtay. Lahaa waxay leedahay maa kasaba, jazaau maa kasabad, waxay kasbatay jazihiisi bay leedahay. Walakum adinka yahuudiya nasaaro maa kasabtum, jazaau maa kasabtum, waxaad kasabteen jazihiisi baad leedihin. Walaa tus'aluuna, su'aali mahay adiga, camaa kaanuu yacmaluuna. Ambiyadaas waxay camal falayeen laydinka su'aali maayo, see ambiyadaba loo su'aalay iyaga adinka camalkiina wey. Taqadama mithluhu, waa soo hormaray. Subxaan Allah.